Howlgalka Hiiraan oo aanu hor bilownay asaga, waxaan maraynaa meel gabagaba ah. Howlgalkaan aan ugu magac bixinay Waa Beri 2, kii horena wuxuu ahaa oo bishii hore dhacay Waa Beri 1. Sida aad la socoto, nimanka Shabaab waxay damceen inay isku caabin sameeyaan. Waxay ku dagaalameen Aboorey iyo Yasooman. Yasooman muhiimad weyn bay ugu fadhiday, waa meel istaraatiijiya, waa meel buraley ah, waa meel ay damceen inay ku mintidaan, ayaduna gacantayday ku jirtaa. Dagaalkii hore waxaan isku furnay Matabaan, Beledweyne, Maxaas, Teedaan ilaa Hees baanu isu furnay. Dagaalkan maanta socda waxaan furaynaa waddada u dhaxaysa Beledweyne ilaa Buulo Barde.
Deegaanada aad Shabaab ka qabsateen maxaad ku aragteen?
Waxaan ku aragnay dadkii shacabka ay dhibaateeyeen oy ceelasha ka gubeen. Waxaanu ku aragnay meydadkoodii iyo raqdoodii oo taal. Waxaanu ku aragnay baqadoodii iyo foolxumadoodii oo taalla. Waxaanu ka xoraynay gobolka Hiiraan 99% baan maanta odhan karaa.
Dagaalada maalmihii ugu dambeeyey soconaya, khasaaraha ka dhashay intee leegyihiin?
Khasaaraha inta hadda dhinaca iyagaahu laba askari baa shahiiday, laakiin dhinacooda kuma soo koobi karo. Weliba waxaa xusid mudan Aboorey dagaalkii habeen hore ka dhacay in ay dad ayaga la socday oo ka dhintay ay surka ka gooyeen, ayagoo raba inay qariyaan wejiyadooda. Kadibna ciidamadu markii ay cayrsadeen ay wejiyadiina lasoo qaaday. Nin saaxiibka ah oo kula dagaalamaya, nin diin lahu weji ma ka goyn karaa ama nin bini aadan lahu weji?